Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Oktoobar 2021-ka, waxaan hambalyo u dirayaa TV-ga Jubbaland ama telefishinka Jubbaland oo aan ognahay kaalintii dhismihii Jubbaland ama guud ahaan dhismaha Soomaaliya uu ka soo qaatay ayaan u hambalyaynaynaa. Damaashaadka iyo raynraynta ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan aaminsanahay telefishinka Jubbaland inuu wax badan uu soo qabtay statekan dhismihiisii iyo guud ahaan Soomaaliya kaalintii uu kaga jiray. Waxaan idin leenahay hambalyo, aadaan ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay taariikhdu 2 Oktoobar 2021-da. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbashi barwaaqo Ilaahay inuu nagu gaarsiiyey ayaan rajaynaynaa iyo amni waara. Shaqaalaha TV-ga Jubbaland waa idin mahad celinaynaa sidaad ugu soo dhabar adeegteen ee halgankii dheeraay uu soo maray dhismihii Jubbaland. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, shaqadii adkeeda aad soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad aad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.